Daarayn Modern School waa hoyga aqoonta casriga ah. Waxaa dugsigani uu isugu jiraa qaybo kala duwan sida dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare. Ardayda waxa uu siiyaa waxbarasho tayadeedu ay sarrayso, iyadoo ardaydu imtixaanaadka ay la fadhiisan karaan dugsiyada dalka Ingiriiska. Sannadkani waxaa manhajka lagu daray in labada xiisadood ee ugu horreeya maalin kasta ardayda la baro Qur'aanka Kariimka si loo dhiso aqoontooda diineed. Maadooyinka sayniska waxaa dhigaya macallimiin aqoon sare leh, iyadoo dugsigu uu leeyahay shaybaadh lagu samayn karo tijaabooyinka sayniska. Ingiriisiga oo ah furaha aqoonta casriga waxaa dhigaya barayaal si heer sara ardayda u fahansiinaya ku hadalka iyo qoraalkaba. Aldaarayn Modern School waxa uu ku yaalaa deegaan ku habboon waxbarashada, iyadoo nadaafaddu ay tahay heer sare, taasoo ardayda jeclaysiinaysa waxbarashada. Dugsigani waxa uu leeyahay rug caafimaad oo ardayda siinaya gargaarka caafimaad ee degdega ah. Ardayda waxaa fursad loo siiyaa inay ciyaari karaan kubadaha la ciyaaro oo tacabtu ugu horrayso. Ardayda wax ka barata dugsiga Aldaarayn Modern School waxay kala dooran karaan manhajka Britishka ama IGCSE iyo A Levels, manhajka Somaliland oo laga bilaabayo fasalka koowaad ee dugsiga sare ama sagaalaad. Waxaa booqashooyin ardayda loogu saari doonaa goobaha dugsiga dibaddiisa oo ay waxbarasho iyo waayo aragnimo ka helayaan.